Maayirka magaalada Berbera ayaa mar labaad indhaha u soo shitay sidii uu uga mid noqon lahaa golaha deegaanka ee doorashada sanadka 2021-ka. Waxaana habeenkii xalay ah xaflad mug weyn leh oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa, iyada oo dhanka kalena Injineer Aadan Cismaan Xarbi isagana duubka loogu xidhay xildhibaanka baarlamaanka beelahaasi Sahal iyo Gaashaanbuur, maadaama shirkii ay hore u qabsadeen ay ku heshiiyeen in labadaasi nin ay u kala tartamaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badiba odayaal dhaqmeedka Sahal iyo Gaashaanbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee beeshaasi, xubno ka mid ah odayaal dhaqmeedka iyo labada siyaasi ee waaweyn, Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne iyo Cumar Ciise Cawaale.
Waxaan idiin sheegaya, haddaan anigu ahay caaqilkii reerka, haddii aan ahay jiifkii reerka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Aadan Cismaan Xarbi beeshaan caaqilka u ah way soo xushay, waananu keennay, caawaanay munaasabadda joogaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noo ahaadaan kuwa lagu intifaaco.
Ilaahdow rabbigeedow, arrimahaanu caawa isugu nimi halkaa u joogne ee makhluuqa intaa ay ku fadhiyana Ilaahu naga aqbalo, naga aji. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waa nin hare inoogu joogay oo 8 sano oo dhowdhow inoo hayay. Markii aynu aragnay waxqabadkiisii iyo noloshiisii iyo siduu magaaladii u hagaajiyey, waynu isla garanay inaynu maanta lagu celiyo. Manfaca la cuno iyo magaca waxa weyn, magacaa weyn, magac weyn buu ka tegey oo keenay. Magacii weynaa baynu ka samri weyn. Dadkiibaa Berbero oo dhan saa u soo eegayo ole waaryaa noo soo bedela.
Beesha Sahal iyo Gaashaanbuur oo aan aad mataqaanaa aan uga raali gelinayo, dhacniin aynoo ahaatee dhacniinka iyagii hore baarlamaanka dib u dhici mayno. Intaas waa intaa. Cabdishakuur aad baa loogu dheeraaday, wuu muuqdaa wixii uu qabtay. Waxa se aan rabaa inaan idiin sheego, Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi horaa loo tijaabiyey, waa injineer, waa mujaahid, waa mujaahid u soo dagaalamay dalkan isaga oo da'yar oo lagu reeyey nabadaa aynu ku jirnana raggii dhalinyarada ay dhaliyo weeye.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaya, bulshooyinka halkan u caddaynaya, Berbera danteedu Cabdishakuur bay ku jirta. Waa ninkii danaynaya, wuxuu soo qabtayna haraa loo arkay. Anigu 5 maalin baan la soo shaqeeyey oo magaalada Berbera mas-uul, shan mas-uulo hore lixabsanadu ka qabo Cabdishakuur shantaa horaan la soo shaqeeyey mid ka qabo ma arag. Waxaan leeyahay bulshooy, Cabdishakuur waa fursadii labaad, fursadii labaad weeye.
Taageerow, waxaa lagaa sugayaa Cabdishakuur waa marag madoon weeye inuu wax qabto. Anigaa ka jooga maayaradii meesha soo maray, markhaatiga Aw Cabdi ka weyn maanlaa buu yidhi. Anigaa ka jooga caawa, waxaan qirayaa anoo ah maayaradii soo maray ka mid ah ama goobjoog kaa caawa halkan inuu yahay maayarkii koowaad ee waxqabadkiisu muuqday inuu yahay ayaan qiraya. Waxaan leenahay waad shaqaysatay, magac baad shaqaysay, maamuus baad ku leedahay, xur baad ku leedahay, xishmad baad ku leedahay. Waxaad mudan tahay in mar labaad councilkii baa hadda lagu dooranayaa council baad, laakiin meeyarnimadii way hadhay, way dambaysaa. 13-ka la doorto ayaa maxay maayarka sii dooran doona. Idinku waxaa ballan qaadaysa horta inaad Saaxaddii maxay tahay councilorka inaad geysaan oo u codaysaan waa ballan qaadeen.
Aanu annagu haddaan mustambeedkii nahay, waxaanu hadalkaygu yahay inaannu idiin mahadnaqno oo weliba aanu u mahadnaqno raggii odayadii ka soo shaqeeyey hawshan bilowgii ilaa dhammaadkii shirkii ba laga soo bilaabo geel, maxaan ku dhahdaay, ilaa, maxaan ku dhahdaay, maxay ahaydeen tuuladii Galooley, dabeetana Sheekh, dabeetana Berbera, dabeetana aakhirkii noogu keenay Hargeysa. Ee aanu aad markaanu dhinac walba ka eegnay, aanu annaguna ku taageeray go'aanka ay soo gaadheen iyo labada xildhibaan ee halkaas soo fadhiya ay soo xuleen ayaanu annaguna ku raacnay oo aanu ku taageeray oo aanu u soo jeedinaynaa beesha Sahal iyo Gaashaabuur inay nagu taageeraan.
Intaasi ka bacdi xafladan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah, waxaana hadallo kooban ka soo jeediyey xubno haweenka ka mid ahaa, iyaga oo ku ammaanay Mayor Cabdishakuur horumarka iyo bilicda uu gaarsiiyey magaalada Berbera.
Waxaad haysataan maayir daacada oo aniga ahaantayda caawa iigu horeysa, Cabdishakuur Cidin, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Somaliland maayirada jooga ayaana iga xanaaqine, waa maayirka ugu waxqabadka badan.
Faraxsanahay inaan maanta mid ka noqdo oon kasoo qayb galo oon safar dheerna usoo galay inaan u hambaliyeeyo musharaxiinteeda. Waxaan kaloona aada u hambaliyeynayaa odayaasha beesha reer Sahal iyo Gaashaanbuur, xildhibaan labada xildhibaan ay usoo xuleen inay matalaan doorashada ka dhici doonta Somaliland 2021-ka.
Mujaahid Ila Meereyso oo isaguna xafladan goobjoog ku ahaa ayaa isna yidhi:
Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha maayirka. Waxaa ka muuqataa magaalada Berbera inuu ammaanadu idiin hayay idinku soo celiyey, ammaanadu idiin hayay inuu idinku soo celiyey.
Ugu dambayna labadaasi musharax, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo golaha deegaanka u tartami doona sanadka 2021-ka iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo isna u cararaya golaha baarlamaanka ee Somaliland, beelahaasi dega Suuqsada ilaa Galooli, ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey.
Waxa weeyaan ka dhaqankeena caawa halkan joogno oo mahadnaqa. Waxaan leeyahay tolkay, anigu waxaan ahay laba tolle, laba tolle ayaan ahay. Tol waa kan halkan ku yaalla, magaciisu waxaa la yihahdaa Sacdiya Gaashaabuur. Waxaa jira tol ka sii sarreeya oo ka badan oo aan baaxadiisa cidna qiyaasi karin oo la yidhahda reer Berbere la yidhaahdo. Marka xafladda waanu kala saarnay, xafladda waanu kala saarnay. Xafladdan waxaan u horeysiinay dhaqanka in horta hangunbay ka tolantaa ayay reerkii ka soo tolanto, dabadeedna loo soo noqdo dadkii reer Berbera. Iyaga xaflad gaaraan qabsan doonaa insha Allahu, inagoo wada jiraynu sii iman doonaa, iyagoo keligood gaar u ah. Waqtiyada ay siyaasadda aynu gaadhana waynu isu tegi doonaa insha Allahu. Laakiin tolkay waxaan leeyahay, markii horena way doorateen oo si niyada oo hagar la'aan ayay doorateen. Maantana mar labaad baa anigii Aadan Cismaan Xarbiba aanu Ilaahay ka baryaynaa sidii aad ii doorateen mar labaad inaad doorateen. Waxaan idinku bishaaraynayaa tolkay, waxaan idinku bishaaraynayaa rafaadkii iyo dhibaatadii markii hore Cabdishakuur ka soo martay inaanay idinka soo mari doonin. Rafaadkii iyo dhibaatadana innagaa dooranayoo dee mucaarad baan hayno, dowladdeena ka soo horjeednay, laakiin maanta dowladda kama soo horjeednay, inagu dowladdeena ka tirsanay maanta.
Waa dhammaantiin horta waa salaamantiin. Waxa weeye arrinta aan u soo doorannay in aanu noqonno oo golaha baarlamaanka aan maanta u soo doontay waxa weeye, maadaama aan ahay Nin dhallinyaro ah oo isaga oo yar markuu yaraa u howlgalay inuu halgan u galo oo wax ka bedelo dhibaatadii sanadkaa markaa aanu yaryareen waddanka ka taagnay, wixii aanu maalintaa gallayna maanta midhaheeda ay muuqdaan. Maanta oo aanu nahay dadka da'a oo gaadhay da'dii aanu sharciga iyo xeerka wixii waddanka u yaalla wixii laga bedelaya wax ka qaban lahay na inaanu hawsha wixii aanu qaban karayno halkii ka qabanno oo aanan odhanin waddankii wuu xoroobay, halkaasaana bahashii lagaga hadhay oo aanu deedna sariirteeda iska seexanaa aanay noqon. Waxa weeye dhallinyarada aanu ahayn intaa aan halganka soo marray, waxaanu ku rajo weynay in isbeddel badan wanaagsan waddanka ka dhaco. Maanta nabadgelyo waanu haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inay waddankeenna ictiraafkiisii halkii aynu sidii aynu ku gaari lahayn ictiraaf in laga shaqeeyo. Markaa dagaalka labaad ee aynu u baahannahay waxa weeye sidii looga hawlgeli lahaa in ictiraafkeenna loo howlgalo.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.